Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay murashaxiinta la xidhxidhay ee ay dhowaan cabashada ka muujiyeen asxaabta mucaaradka ah ee Somaliland. Madaxweynaha Somaliland oo hadal ka jeedinayay furitaanka ama dhagax dhigga wadada Hargeysa Bypass oo qayb ka ah wadada Berbera Corridor, waxa uu soo jeediyey in murashaxiinta tartamaysa la eegayo sharciyada inay buuxiyeen iyo in kale.
Dadka wax dooranaya iyo kuwa ololaha wadana sidaas oo kale, dhalinyaro, mid walba waxaynu u soconnaa waa horumarka Somaliland. Somaliland waxay usoo halgamaysay oo weli socda oo soddonkaa sanadooda oo intaasoo dhintay oo intaasoo xorona baabiyey, ma aha inaynu ku burburino waxaan la garanayn. Labada la sharaxaya ee tartamaya mid waliba waa Somaliland, mid waliba wuxuu doonaya inuu Somaliland horumariyo. Kii helaaba waa kii kale. Maxaa dhiiga soo kici? Mid waad neceb tahay, mid waliba waa Somaliland, waad garanaysaa, waa laba nin oo Somaliland wada timanay. Taana waxaan leeyahay, taasaan ku daraya, doorashadeena way kharash badan tahay, dib baynu uga fiirsanaynaa saynu wadi karayno. Sanadkana waynu ku soconnaa, laakiin sacadoo xisaabaadka aada u wanaagsan. Maalin dhowta markii lacag badan badan keen la yidhi uu xisaab galo, wuxuu yidhi adduunka ma jirto meel marka lacagta ku baxday doorashada iyo dadkii codeeyey la isu qaybiyo ay $5 qofkii ka badan ku hagaagto. Inaga dhowr iyo labaatan bay ku hagaagaysa, inagoo dalka adduunka ugu faqiirsana. Qofka la codaynaya, codka dhacaya, marka loo qoondeeyo lacagta inagaga baxday ama ha lanagu caawiyo lacagta ku baxaysa, waata doorashada qura ku baxaysa. Ogow, doorashada maamulkeeda qura ku baxaysa, qofkiiba waa $20. Maxaan ku raha, suldaanada iyo maxarqabad ka soo gala waa ceerariyadii. Marka hadday garan waayaan si madaxooda loo doorto laisu bedelo ama ay qasgeliyaan, waynu jahawareeraynaa. Dad badan oo jahawareeray oo dariskeenana waynu arkaynaa dhibaatada ka haysata. Marka maanta messagekeyga waxa weeye, fariintaan dirayaa anoo ka faaidaysanaya xafladdan, in aynu ku talagalno inaynu doorasho dhib yar, nabada, waktigeeda ku dhacda, mustaqbalka da-deena soo socotana u dhigno si dalkeenu uu hore ugu maro. Tan maantana qof waliba uu qof kale u dulqaato. Maalmo dhoweyto xisbiyada mucaaradka aad bay uga qariiro, waxaa la dad tartamaya waa la xidhxidhay, mucaaradiintaa loo jeedaa. Xisbiga Kulmiya wuxuu doonaya inuu iska reebo dadka in tartamaya. Dadkii la xidhay, saddexdii ugu horreeyey la xidhay Kulmiyay ahaayeen. Laba min xarig baa loo jaray sanada. Kuwa imika taagana mucaaradka iyo maxaafidka way leeyihin. Qofka waxaa lagu soo eedeynayaa criminal forgery, sharcigii buu been ka sheegay, xafiis buu waraaqihiisii xaday, jaamacad aanu ahayn buu leeyimi. Kii la qabto waa nasiibkii, kii la helo la odhan maayo hebel buu baxay, muxuu hebel u nabad galay. Hebel hadduu nabad galay lama qabanin, lama helin. Haddii la helna waa la qaban doonaa, laakiin sharci jabay la dhaafi maayo. Mid waxaaba lagu eedeynayaa inuu dalaal cadow ah Somaliland gacan la leeyahay. Haddii la hubiyo maxkamadda deg deg loo geyn, waa dembi aynu wada arkayna. Haddii la waayo halkiisi buu kasii wadan, looma diiday doorashadiisii, laakiin waxaa la hubinayaa shuruudihii doorashada sax miyi. Haddii la maagay maxkamadda cadday. Xaq buu u leeyahay xisbiga mucaaradkii qofkuba inuu sharciga isu taago oo wixii qalada ka doodo oo maxkamadda lasoo hortago. Sharciyadeena waynaynu aaminaa. Marka inta aynaan qaylin, inta aynaan qas iyo ay xanaf abuurin, wixii qaran ku saabsan aynu iska nimaado. Taa intaasaan ku dhaafay qoladii.
Cabdikariim Siciid Saalax, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.